Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho waxa uu tababar uga furay maamulada degmooyinka iyo hay-adaha ammaanka. Wariyahayaga Faadumo Cabdiqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegeysa.
Tababarkan socon doona muddada 2da cisho ah ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar, iyadoona looga hadli doono kulan howleedka isku xirka maamulada degmooyinka, hay-adaha ammaanka iyo garsoorka. Wejigiisa koowaad ayaa maanta waxaa daafuray duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudan Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyadoo ay kasoo qayb galeen hay-adaha ammaanka, maamulka gobolka, dhammaan gudoomiyayaasha 17-ka degme ee gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Awees Sheekh Cabdulaahi. Ugu horeyn waxaa hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, isagoona ka hadlay dhanka iyo amniga loona baahan yahay oo yiri in la dardargeliyo.
Maanta waxay bilow u tahay tababarkan sidii loo gaari lahaa in magaaladan ay yeelato golo deegaan oo ay soo doortaan dadka degmada degan. Wuxuuna bilow u yahay maanta furitaanka halkan aan ku sameynayno inaan horta barno madaxda degmada iyo ku-xigeenadooda wada shaqaynta ka dhexaysa iyo roolka ay degmada ku leeyihiin iyo shacabka degmadaas degan waxa aan ka rabno.
Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo isna dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu xusay in ujeedka tababarka uu ahaa dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka ee ah in talada shacabka lagu celiyo si ay iyagana ay la shaqeeyaan masiirka gobolka Banaadir.
Waa ujeedaan, maanta waxaan halkan ka daafuraynaa barnaamijka dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka oo ujeedadu tahay in talada shacabka lagu celiyo, shacabku ay noqdaan kuwa go-aan ka gaara ama masiirka dalka lagala tashto. Maamulkeenna muddadii 3da biloodba howlahan qabanay waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd inaan diiradda saarno arrimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa Guddoomiye Tuulax oo runtii juhdi badanna geliyey, islamarkaana waaxdii siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta aan dhidibada u taagnay, taasoo in muddo ah waday qorshe howleedkan